Ruuxu inuu isdhiso oo noloshiisa hormariyo oo aqoontiisa hormariyo oo garaadkiisa iyo garashadiisa hormariyo, saamayn ma ku leeyahay? Haa, waa ku leeyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aadamaha markuu abuuray wax walbuu u qaybiyey. Saan ogsoonnahay, arsaaqdaa loo qaybiyey, ajashaa loo qaybiyey, caqligaa loo qaybiyey, garashadaa loo qaybiyey. Caqliga bini aadamka iyo garashadiisa qaarna waa siismo alleh oo waa lagu kala dhashaa iyadoo lagu kala rajaxan yahay. Qaarna waa muktasab oo bini aadamku noloshuu ku kasbadaa iyo aqoonta uu baranayo ka kasbanayo. Marka ruuxu seebuu ku horumarin karaa noloshiisa oo uu muxuu ahay horumar ku gaadhi karaya? Kow, tilaabada koowaadi waxa weeye oo loo baahan yahay waxa la yidhaahdo fahmu daat, inuu ruuxu isfahmo. Inaad horta isfahanto, adiga ma isfahansan tahay? Naftaada intaad la fadhiisatay oo aada miisaantay, ma isfahansan tahay? Meelaha aad ku tabar daran tahay iyo meelaha aad ku xoog badan tahay iyo qaybaha aad daciifka ku tahay ma is og tahay? Halkaasay ka bilaabatay. Haddaadan iskaba warhayninba oo jawaanibtaada tabarta danee daciifka ah, weak pointiga waxay yidhaahdaan, jawaanibta aad ku tabar daran tahay haddaadan ka warhaynin, jawaanibtaad ku xoog badan tahay aadan ogeyn, ma hormari kartid. Marka horta waa inaad isfahanto xaggee lagaa hayaa, laanna fahamka waxaa ka imaanaya qaybaha aad ku tabar xun tahayna inaad xoojiso haddaad fahamto, qaybaha xoogga badan ee Ilaahay ku siiyeyna inaad ka faa'iidaysato. Laakiin haddaadan isfahansanayn, labadaa midna ma samayn kartid. Saas daraaddeed waa inaad horta isfahanto adiga, waa inaad horta adigu isdaraasayso, waa inaad xaalkaaga si daqiiqa u fahanto, waa inaad naftaada la fadhiisato oo waxaad tahay aad isfahanto. Maalan tusaale haddaan u nimaadno, dadka qaar baa mustaqbalkooda inay dhisaan oo ishormariyaan waxaa dhib ku haya cudur la yidhaahdo altaswiif. Taswiif waxa weeye wax kastood qaban rabtaba dib baad u dhigtaa. Waan qaban doonaa, waan qaban doonaa, waan qaban doonaa, waqtigaa ku dhaafo. Dayib, haddaad is og tahay inaad cudurkaa qabto oo mushkiladaadu taa tahay, inaad wax hormariso isbeddeshana cudurkaasi kaa hayo, haddaad saa isu fahanto, daawadii baa kuu dhiman markaa. Laakiin mushkiladaada haddaadan fahansanayn, cudurka ku hayana kaaya aadanna fahansanayn, waxba ma keeni karti, isbeddel ma samayn karti. Tusaale kale waxaa ka mid a, maalan waxaa kugu xun go'aan qaadashada. Qaraar inaad qaadato, go'aan qaadataaba kugu adag. Wax walba waa kaa dabacsan yihiin, labaclabac baa tahay. Go'aan qaadashada inaad go'aan qaadato kuma fududa, waa cudur, waa mushkilo. Laakiin ma ku haysaa mise kuma hayso? Inaad isfahantaad u baahan tahay. Waxaa ka mid a maalan cudur waxaa ku haya la yidhaahdo cadam alistimraariya. Wixii waad bilowdaa laakiin dhexdaad kaga tagtaa, haddana ku kalaad bilowdaa, dhexdaad kaga tagtaa, haddana mid kalaad bilowdaa, dhexdaad kaga tagtaa, midaad dhammaystirta maba jira. Kulli qabyay kaa wada tahay adduunyada dhan. Dad cudurkaa qabaa jira oo marba meel ku booda, waxna aan u dhammaystirmin. Cudurkaa miyaad qabtaa mise waad fayowda? Waad ka fayowda. Mushkiladaadu waa xaggee? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ku hayo waxa la yidhahdo cadamu thiqa binafs, isku kalsooni la'aan baa ku haysa, iskumaba kalsoonidba. Marka ahami shay waxay wax ka bilowdaan wax la yidhaahdo fahmu daat, inaad adigu isfahanto. Waxay dhihi jireen culimmadii hore, raxima allahu man carafa qadra nafsihi, Allah u naxariisto ruuxa fahmay naftiisa iyo qiyaasteeda. Haddaad isfahamto meeshaasaa ka bilowda horumarku ka bilowda. Haddaad isfahansanayna waa mushkilo weyn. Waa qodobka inaad wey. Qodobka labaadi waxa weeyaan oo asaasiga ah waxaa la yidhaahdo althiqatu binnafs.
Wa anna biimkaanika an tunjiza shay-an kaiira fi alxayaa, inaad isku kalsoon tahay oo aada rumaysan tahay inaad adduunyadan iyo nolosha wax badan qaban karto. Haddaad isyasto ood isxaqirto oo ay shaydaan kaa dhaadhiciyo, wax ma qaban kartid, ma horumari kartid, cilmi ma baran kartid, meel ma gaadhi kartid, adeer muxuu ahay, xamaalkaaga iska joogo, iska xamaal, halkaa ma dhaafi kartide, meeshaadan iska wareegayso hadduu ku yidhaahdo, iyadan hormari maysid. Waa inuu ruuxu kalsooni ku qabo inuu hormari karo, waa inuu ku kalsoon yahay bacd Allahi tabaaraka wa tacala naftiisa inuu wax qaban karayo. Hamigaasi hadduu ruuxa ka dhintana wax ma qaban karayo. Marka waa inuu hami jiro, kalsooni waa inay jirto uu ruuxu yacni wax weeyaan ku kalsoon yahay inuu wax qaban karayo, leanna meesha bini aadamka ka bilowda halkaas waa. Nabigeenu sal alla alay slam waa kii lahaa: asdaqu lasmaa'i hammaamun wa xaarith. Bini aadamka magacyadiisa iyo sifaadkiisa waxaa ugu run badan hammaam iyo xaarith. Hammaam maxaa la yidhaahdaa? Waa murug badne, waa doonid badne, qalbigiisu ma fadhiisto, sakan qalbigu ma fadhiisanayo, waxbaa kusoo dhacaya, mawjadaa isbedelaya, waxbaad doonaysaa, waxbaad tuuraysaa, waxbaa kugu soo dhacaya. Ibni aadamka qalbigiisu ma fadhiisto. Sifada labaad ee nebiga ku tilmaamay waxa weeyaan waa xaarith. Xaarithkana waxaa la yidhahdaa waa shaqada xubnaha, xubnihiisuna iyaguna shaqo iyo dhaqdhaqaaq ma daayaan. Marka xubnihiina ma istaagaan, qalbigiina ma istaagaan. Labada sife ugu run badan waa labadaasuu nabigu uri sal alla alay slam. Marka hamigaaga waa inaad leedahay kalsooni iyo hami in aad wax xaqiijin karto, naftaada hormarin karto, isbeddel keeni karayso. Waxaa qodob saddexaad ah oo asbaabta keeni karta ruuxu inuu hormaro, yani sabab saddexaad ah, alcaziima alsaadiqa wa tasmiimu alqasd aljaazim. Bimacnaa waa inuu ruuxu go'aan leeyahay. Alcaziima alsaadiqa, go'aan dhab ah oo run ah waa inuu leeyahay, waa inuu wuxuu rabay go'aansan karo. Go'aankaasina waa inuu yahay go'aan aan dabacsanayna, go'aan adag waa inuu yahay. Tan hadda tilmaamaynay halkaasay ka bilaabataa. Alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah markuu sharxayay ducadii nabigeenna sal alla alay waslam uu ku ducaysan jiray, allahuma innii as'aluka athabaata fi alamri waalcaziimata cala alrushdi, ducadaa markuu sharxayay Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu yidhi labada tiir ee aadamaha liibaantiisa iyo inuu guul gaadha ay ku salaysan tahay, labada tiir waa labadaa tiir buuri: alcasiima, inuu go'aan leeyahay, iyo athabaat, inuu go'aankii ku sugnaan karo, oo qodob soo socda. Hadduuse marka ruuxu uusan casiime iyo go'aan lahayn, bimacnaa wax weeye iyadana wax badan ma xaqiijin karayo. Horey baa waxaa loo yidhi calaa qadri ahli alcasmi ta'tu alcazaa'im. Waa inaad go'aan adag leedahay. Go'aanka adag wuxuu keenayaa waxbaa kaa hor imaanaya, caqabaad baa kaa hor imaanaya. Caqabaadkii kaa hor yimid waa inayna casiimadaadii iyo go'aankaagii adkaa inayna jabinin. Waay maalan waxbaad baranaysaa, cilmi baad baranaysaa, kama soo qaad misaal cilmigaad baranaysay, go'aanka adag ee aada la timid eed cilmiga ku baranayso, hadduu go'aanku uu dabacsan yahay, wax yaroo caqabada markay kaa hor timaado bas waay, waad ka cararaysaa. Haddiise laakiin go'aankaagu adag yahay, waa bilow fiican. Aqoon baad baranaysaa, waxbaad xaqiijinaysaa, ujeeddaad hadaf baad xaqiijinaysaa, waxaa kale. Qodobka saddexaadi wuxuu yahay oo inoogu kaalmaynaya inaynu gaadhno nafteenna hormarino, alxirsu cala alnaafic wa badli ljuhuud wa akhdi alasbaab fi tatwiiri daat, inuu ruuxu ku dadaalo waxa anfacaya, juhdigiisa iyo dadaalkiisa inuu geliyo, inuu la yimaado asbaabta aadamuhu ku hormaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa bixiya guusha iyo najaaxa, isagaa bixiya. Laakiin wax walba Ilaahay wuxuu u sameeyey asbaab buu u sameeyey, jid loo maruu u sameeyey. Wuxuu ku yidhi inaan ku siiyo ma rabta? Haa, jidkaa soo mara, waxaas iyo waxaa la imow, Markaa kadib inaan ku siiyo iyo inaanan ku siinin anay igu xidhan tahay. Sidaas daraaddeed dadku waxay ku kala fiican yihiin asbaabtii la imaanshaheeday ku kala fiican yihiin. Markay asbaabtii qaataan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala natiijada waa siiyaa, qaarna ma siiyo lixikma. Marka waa laga maarmaan inuu ruuxa asbaabtii la yimaado. Haddaad ilmo dhali rabto, calaa wajhi almithaal, carruur baad rabtaa. Haddaad carruur rabto, carruurtu inta layska fadhiisto masaajidka safka hore oo gacmaha la taagto duco keliya kuma yimaadaan. Sheekh, aniga waa ducaysanayaa, Ilaahay baana baryayaa, carruurna waa iska helaya. Sida ma carruur lagu hela? Ya weligaaba gacmaha taag, laanna jidkii soo mar lagu yidhi maada marin, jidkii carruurta lagu heli jiray ma haysid. Gacmataag keliyana laguma helo iyo baryo, dariiq kalaa jira, qaado, markaasaad carruurta gaadhi kartaa. Sidaas daraaddeed shay walba Ilaahay sabab buu u sameeye, waa inaad sababtii qaadato. Ummadaha aad aragteenee hormaray iyo shakhsiyaadka hormaray iyo mujtamacaadka hormaray wax kale ma aha, sunankii Rabbi ee horumarkay qabsadeen. Kuwa dib dhacayna waxaa keenay inay dib dhacaan sunankii Rabbi u dejiyey horumarka bay ka dib dhaceen. Markay tanoo kale timaadana ma laha gaal iyo muslim ma kala laha, sunankaas qabsashadeeday ku xidhantay. Ruuxii sunankaa qabsado, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala natiijada waa siinaya. Ha ku imtixaano oo jacayl uu jecel yahay ma aha, oo adduunyada iyo siismadeeda iyo ma aha jacayl ma aha, waxay ku salaysan tahay ibtilaa bay ku salaysan tahay. Sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala: wanabluukum bishari waalkhayri fitna faama alinsaanu ida ma ibtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaqulu Rabbii akraman, wa ama ida ma ibtalaahu faqadara calayhi risqahu fayaqulu Rabbii ahaana. Siintuna waa imtixaan, qadintuna waa imtixaan. Marka Ilahay imtixaan buu ula jeedaa, laakiin ruuxii sunanka qaata oo la yimaada asbaabta qabsadaayay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa gaadhsiinaya. Marka inaad asbaabtii la timaado oo aad ka baxdo waxa la yidhaahdo amaanida. Waxay diinteennu inoo diidda waxaa ka mid a alamaani, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Amaanida waxaa la yidhahdaa bay qabsadeen. Sidaas daraaddeed ama shaksi ha noqdo ama mujtamac ha noqdo, ay jiha oo doonaysa inay ishormariso, laabudda inay asbaabtii iyo sunankii iyo qawaaniintii Ilaahay u dejiyey horumarka waa inuu qabsado oo ruuxu uu dadaal la yimaado ama amaanidan uu ka baxo. Waay qodobka kaa xigaa wuxuu yahay alisticaanatu billahi tabaaraka wa tacala fi kulli lmataalib. Waxaad doonayso inaad xaqiijiso iyo horumarka aad doonayso inaad samayso, Ilaahay inaad kaalmaysato waay. Kuguma filla keliya dadaalkaagu, keliya kuguma filla. Maxaa yeele waatan hadda tilmaamaynay, dadaalkaagu waa sabab, laakiin in sababkan aad qabsatay midhihii inaad ku gaadho, natiijadii aad heshay ayay ku xidhan tahay. Yaa gacanta ku haya? Allah tabaaraka wa tacala. Sidaas daraaddeed maadaama annaga muslimiin aanu Ilaahay rumaysannahay, waxaan isku daraynaa laba qodob: dadaal iyo waxaan isku daraynaa alla kaashi, inaan alla kaalmaysanno. Waa midda leanna waxii la bixinaya Allah bixiyo, wixii doonana isagaa diida Rabbi tabaaraka wa tacala. Xadiidkii Nabiga sal alla alay wasalam waa kii rasuulku lahaa: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Ku dadaal waxa ku anfacaya oo wax manaafacaad le juhdiga ku bixi, dadaalkaaga ku bixi, awooddaada ku bixi wixii ku anfacaya. Waxaan manaafacaad lahayn iska daa, waxaan manaafacaad lahayn waqtiga isaga bixinay. Dadaal la imow kow, dadaalkaaga geli wax ku anfacaya. Soo laba maaha. Wastacin billaahi, Ilaahayna kaalmayso. Ya Ilaahu ii kaalmee calaa asaas iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Matlabka aad doonayso inaad xaqiijiso, ama mid aakhara ha noqdo ama mid adduunya ha noqdee, Ilahay hadduusan kugu kaalmayn ma gaari karti. Saas daraaddeed waa inaad Rabbigaa kaalmaysato. Waay marar badanna adoo dadaalaya Haddana awooddaada, xooggaaga iyo xeeladaada waa inaad ka beri noqoto, bannaanka iska dhigto adoo dadaalaya. Haddana xaqiiqada waxa weeye caqiidada aad rumaysan tahay Allah wax walba bixiya. Waa meeshay ku imaanaysa nebigu lehi sal alla alay wasalam, jannada kaydadkeeda waxaa ka mida laa xawla walaa quwata ila billah. Yaa kanzun min kunuusi iljanna waay. Sababtu maxay tahay? Addoonku xoogkiisa inuu wax ku xaqiijinahayo buu iska fogeynaya, xeeladiisa inay wax qaban karto iska fogeynaya. Xooggaygu waa sabab, xeeladayduna waa sabab, laakiin awoodda Ilaahay baa iskale, isagaa wax bixiya. Saas daraaddeed ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, kaalmayso Rabbiga tabaaraka wa tacaala oo ha rumaynin oo keliyeeta adiga dadaalkaagee. Waa miduu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, asbaabta shareecadu ay dejiso u dejisay in guulaha lagu gaadho iyo waxyaalaha la rabo, asbaabta oo laga jeedsadana waa duritaan caqligii bini aadamka la durayo. In asbaabta keliyata laysku xidho oo rabbigii asbaabta keenay laga jeedsadana waa durid sharciga la durayo. Macnaheedu waxa weeyaan labadii isku dar, calaa xaddi qowlihi sal alla alay wasalam, acqilhaa watawakal cala Allah. Neefka geela addabar, Ilaahayna tala saar. Lama dhihin sii daayo, Ilaahay baa xifdinaya, laakiin maxaa la yidhi? Dabar oo sababtii la imow, dabarkaasi inuu kuu hayo oo kuu celiyana Ilaahay bay ku xidhan tahay, Ilahay u tala saaro. Orod oo ganacso, ya kasbo, xamaal, kallah, wax soo saar, laakiin haddana waxaad ku kalsoonaataa dadaalkaagani keligii wax laguma helo. Ya hadduusan Ilaahay wax kugu siinin ku heli maysa. Waa wax Ilaahay qaybiye oo qorsheeyey, soo maa? Waa xaqiiqo jirta waana xaqiiqo waaqica, waana wax nusuustu ka warrantay waay. Bidaliil hadda waxaad arkaysaa nin 30 sano, dhowr iyo 20 sano iyo cilmiga dhaqaalaha baranaya, cilmiga dhaqaaluhu ku takhasusay, waa professor, sida dhaqaalaha loo kasbo, sida loo maareeyo, sida loo maamulo, sida loo kaydiyo, waxaanu yaqaanaa. Ninkii nooca ahaa ee soo bartay cilmiga dhaqaalaha, dhaqaalo samee markuu yidhaah, waxaa laga yidhaha laba xaba inay isugu guntami waayaan, soo ma? Baynamaa laga yaaba mid duurka ka yimid oo geela suu u raacaya xabad aan xariiqin, orodku soo ordahay intuu meesha yimid oo suuq iyo location iyo wax isku xidhxidhay, maalinta dambe bug waabatan way u qaraxday. Wax ma akhrisanin, wax ma baranin. Brofesoorkii dhowr iyo labaatanka sano cilmiga dhaqaalaha soo baranayay isaguu shaqaale u yahay, subaxdii xafiiskiisuu kusoo kalaha. War xikmadda meesha ku jirta maxay tahay? Xikmadda meesha ku jirtaay waxa weeye juhdiga iyo dadaalka Ilaahay qaybtiisa aakibka ah, soo ma? Asal waxaa ah qaybta Rabbi tabaaraka wa tacala. Wax waa wax qaybsan, waa wax qorshaysan. Haddana maca dalika waxaa layna yidhi sababta la imaada, dariiqa mara, dadaalkii la imaada, ha fadhiisanina, orda. Maqsad ha noqdo adduunyo, mid aakhira ha noqdo, wahaakada. Saas daraaddeed alisticaana billahi tabaaraka wa tacala iyadana waa qodob muhima si aan u gaadhno mataalibteenna iyo waxyaalahaan doonayno inaynu xaqiijinno. Qodobka xiga waxa uu yahay tandiimu alwaqt wa ictaa'i kulli camal waqtan muxadadan liinjaazihi. Inaad waqtigaaga nidaamiso, shaqo kastoo doonayso inaad xaqiijisan inaad waqti go-an u samayso. Maaraynta waqtiga iyo waqtigaaga inaad nidaamiso waa aslu najaax waay. Guul inaad gaadho oo noloshan guul ka gaadhaayo qayb asaasiya waxaa ka ah sidaad waqtigaaga u meerayso, leanna waqtigii waa adiga, waa meeshii, waa weelkii aad wax ku abuuraysay, waa weelkii wax soo saarayay, juhdigaagii dhanna meeshuu gelayo waay. Haddii waqtigii kaa qasan yahay oo soo kaa dhex yaacsan yahay, ayadana wax way wax badan ma xaqiijin karaysa. Marka waqtiga in aad nidaamiso, Ilaahay tabaaraka wa tacala waqti dheer buu ina siiyey oo ugu talagalay waqtigeenna inuu noqdo waqti qayb ka mid ah aynu nasanno, Qayb ka midana aakhara aan uga faa'iidaysanno, qayb ka midna adduunyadeenna aynu ku tabcanno oo aynu uga faa'iidaysanno. Wakhtigu marka waa inugu filan yahay, laakiin dadku bini aadamku waxay ku kala horeeyaan siday wakhtiga uga faa'iideeyaan. Taariikhda haddaad akhrido, ragga taariikhda galay oo injaazaad kale, injaazaad cilmi ah, injaazaad muxuu ahaaye maadi ah, injaazaad macnawi ah, taariikhda sijilligeeda markaad akhrido dadka wax soo saar kale ee adduunka wax ka tegay, haddaad akhrido wakhtigooda say ula dhaqmi jireen waad yaabaysaa. Sirtaad fahmaysaa marka. Sirtu waxa weeyaan ruuxani wakhtigiisii buu maareeyey, wakhtigiisii buu nadaamiyey, wakhtigiisii buu ka faa'iideeyey, wakhtigiisii ayuu ka faa'iideeyey. Waxaad arkaysaa ragga qaarkood, waa cajaa'ib, ragga qaarkood waxaad arkaysaa injaaska cilmiga uu ka tegey iyo muddaduu noolaa markaad isu fiiriso isuma dhigmaan. Wakhtiguu noolaa iyo wuxuu ka tegay oo cilmiga, raadka cilmiga uu ka tegay markaad isu fiiriso waxaad leedahay wax isu dhigmaba maaha. Malaa waxa weeye halkii ilbiriqsiba waxbuu soo saaray. Sababtu waxa weeyaan sirtu waa waqtiga, sirtu waa wakhtiga iyo nadaamintiisa. Saas daraaddeed baa Qur'aanka iyo sunnadu ay xoog saareen aadamuhu inuu wakhtigiisa ka faa'iideeyo, adduunyadiisa uga faa'iideeyo, aakhiradiisa uga faa'iideeyo. Haddaad marka wakhtigaaga dayacdo, waxa weeyaan wax ma soo saari kartid. Haddaad ku dhammaysa un maraad haasawdo iyo maraad fadhi ku dirir fadhida iyo maraad huruddo iyo maraad muxuu ahaaye aad iska sheekaynaysa iyo yacni maraad injaaz ma yeelanaysa. Inaad wax ka tagta iskaba dhaaf, xataa lafahaagaad gabi, xataa lafahaagaad gabi, wax ma soo saari karaysa, laanna waqtigaagii waa dayacday. Isla markaa haddana wakhtigaaga iyo acmaasha aad qabanayso waa inaad jadwal u samayso oo acmaashuna way kala muhiimsan tahay, wakhtiguna waa kala muhiimsan yahay. Sida acmaashu u kala muhiimsan tahay waa inaad wakhtiga u kala siiso. Wakhti muhim ah, camal muhim ah. Sidaas daraaddeed culimmada ka hadla wakhtiga iyo tartiibintiisa iyo qorshayntiisa iyo ka hadlaayay xilliyada aadamaha tajribadiisa iyo aqoontiisa marka la fiiriyo, xilliyo waxaa jira waxbarashada ku fiican, xilliyo waxaa jira xifdiga ku fiican, xilliyo waxaa jira fahamka iyo fiqiga ku fiican, xilliyo waxaa jira nasiinada ku fiican, xilliyo adiga camalkaagana habee wakhtiyada uu ku kala habboon yahayna u kala qaybi, camalkiisu u kala horeeyo, priority iyo mudnaan u kala leeyahay. Aad bay iyadana muhim u tahay. Fashalku marka wuxuu ka bilowdaa wakhti dayaca, waana tan haddaynu nahay Soomaalida aynu aada ugu badannahay. Xataa ruuxii is yidhaahda war adugu wakhtigaaga ka faa'iidayso, dadkii kaluusan ka baxsanayn. Ummad adugu wakhtigeedii wada luminaysa, ruuxa ku dhex nool waa in si kasta hadduu u dadaalo qayb wakhtigiisa ay lumiyaan, kaba fakan maysid. Marka waa inaynu dib ugu noqonno wakhtigeenna iyo ka faa'iidayntiisa. Waxaa la ka mid ah oo qodobka shanaad ah in uu ruuxu waxa uu samaynayo iyo barnaamijka uu doonayo inuu xaqiijiyo waa inuu sabir iyo u leeyahay istimraariya. Istimraariyadu waa joogtaynta, adkaysi waa inuu u leeyahay waxa uu qabanayo. Waa inuusan qadar mucayana ku gaabsanin oo uu horay uga socdo. Yacni waxa weeyaan waxbaad xaqiijisay, intii ha ku dayn. Cilmi baad baranaysay, waxoogaa yar baad baratay, intii ha ku ekayn, horay u socdo, maalinba wax kordhi. Leanna wax weeyaan aqoontu waxay yidhahdaan waa taraakumi, cilmigu waa taraakumi. Taraakumiga waxaa la yidhahdaa wax hal mar soo dega maaha, waa wax in yar in yar u yimaada. Ya maalin mas'alaad fahmi, maalinta xigta masalaad fahmi, maalin baabbaad fahmi, ku kalaa ku biiri, ku kalaa ku soo darman. Aqoontu waa taraakumi, najaaxuna waa taraakumi. Ilaahay sunankiisay ka mid tahay inuusan aadamaha wuxuu rabo hal mar jug ma soo dego, soo ma? Aqoontuna hal mar jug ma timaado, laakiin waa wax in yar in yar u yimaada. Marka ha joojinin, ha isbarin wax la yidhaahdo googoynta. Googoynta ha isbarin. Wixii aad qabato sug, waxaad qabato wad. Nabigeenu sal alla alay wasalam waa ka dhahaya: manuumaani laa yashbacaan, taalibu cilmin wa taalibu dunya.
Laba ruux oo wax raadinayaay, dadka wax raadiye ka mida ma dherkaan. Mid waa ruuxa cilmiga raadinaya, cilmiga xad uu ka dhergo ma laha. Maalinba maalinta ka dambaysa cilmigii waa ka sii jeclaanaya, qayb baa weli sii dhiman, soo ma? Ilaa uu qabri galo waa qalinqoyan. Waa kii rabbigeen ku yidhi Nebi Maxamed sal alla alay wasalam: waqul rabbi zidnii cilmaa, Rabbiyow cilmi ii siyaadi dheh. Nebi Maxamed baa lagu leeyay sal alla alay wasalam. Marka waa taraakumi, haddaadan marka istimraarin waa lumaya. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam baad garanaysaan, ambiyadii reer Bani Israa'iil ninka ugu fadli badan uguna cilmi badan buu ahaa Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Kitaabka Qur'aanka ee nebigana lagu soo dejiyey, laynoo soo dejiyey, kitaabka ku xiga xagga weynida iyo qadarka waa Towreed. Waa kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Nebi Muuse wuxuu ahaa nebiga si toosa Ilaahay ula hadlay tabaaraka wa tacaala. Asagoo sidaa ahaa, shanta rususha ugu fadli badanee uguna aqoon badnaa ka mid ahaa, ayaa kamaa fi saxiix maalin maalmaha ka mid a ayuu reer Bani Israa'iil dhexdooda khudbo ka jeedinay. Wuu la hadlay, hadal buu u jeeday. Markuu hadalkii dhammeeyey kadib nin baa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Muusow, wax adduunka kaa cilmi badan ma joogaa buu ku yidhi. Adduunka korkiisa wax kaa cilmi badan ma joogaa? Nebi Muuse wuxuu yidhi: maya. Halkaasaa Nebi Muuse laga raacay. Marka cilmiga inuu Ilaahay u celiyahay soo maha oo uu yidhahdo Allahu aclam. Allah wuxuu ku yidhi, waa loo waxyooday Nebi Muuse, waxaa lagu yidhi dhulka korkiisa waxaa jooga addoonkaa cilmi badan. Nebi Muuse ma dhihin calayhi salaam, hadduu iga cilmi badan dee yeelkadiisa, anuguba Towreed baan haystaaye, aqoon igu filanna waa leeyahay, dee maxaa iga galay? Nebi Muuse markii lagu yidhi addoon kaa cilmi badan baa dhulka korkiisa jooga, wuxuu yidhi: Rabbiyow, seen ugu tagaa, seen ku gaadhaa, seen wax uga soo bartaa? Markaasaa waxaa loo sheegay siduu ugu tegi lahaa iyo meeshuu ka heli lahaa. Waa kas rixlada iyo safarka dheer galay Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ee ay ka warrantay qisada isagiyo Khadir, soo garanaysaan Suuratulkahfi aakhirkeeda waa ka lagaga warramay. Waa ka tegey safarta dheer galay, ku rafaadeen. Aatinaa qadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasaba. War cuntadii inoo keen, rafaadnay. Waa rafaadeen Nebi Muuse iyo wiilkiisii la socday. Muxuu raadinaya Nebi Muuse caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam? Towreed baa lagu soo dejiyey, aqoon waa ku dhammaystiran tahay, laakiin maadaama la yidhi waxaadan garanaynin baa jira oo nin kala hayaa, meeshii buu rixlo iyo safar ka bilaabay. Ma jira wax la yidhahdo marka waxoogaa dhowr kitaab baan akhristayoo sheekh, anugu sheekh baan ahay, sheekh baan ahay, ma soconayso. Waa inaad aqoonta waddo, waa inaad kordhiso. Sababtu waxa weeye, sideedaba mid ogow, aadamuhu hadduusan horay u soconin dib buu u noqonaya, hal meel ma joogaysa. Haddaadan kordhinin wuxuu bilaabayaa dib u gurasha. Camalkaaga haddaadan kordhinin, maalan soo adiga aakharo uma shaqaysanayso, ma cibaadaysanayso, cibaadada haddaadan horay u riixin dib u gurashay bilaabi, meel ma joogayso. Saas daraaddeed baa nabigu saxaabadiisa muxuu ku yidhi: Taqadamuu, taqadamuu, horay soo mara, ha gadaal ha u guranina, fa ina qawman laa yazaaluuna yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah. Dadka qaarkood inay dib u guranayaan ka suuli maayaan ilaa Ilaahay dib u rido. Marka horay usoo baxa, horay usoo baxa buu nabigu sal lla alay slam, horay usoo socda. Marka waxaa la rabaa hor socodka inaad daa'imto, istimraarto oo aadan daynin, xataa haddaad wax kala weydo. Soo cilmi ma baranaysa, loox jiid kuwa loox jiidad soo ma garanaysaan? Loox jiida, loox jiid. Waxaas yarkeed moodaysay inuusan waxtar ahayn eed adiga yasayseed xaqirayso, halkaad dersiyaad fadhiisanayso, nusa saaca fadhiisanayso, waa isu tegtegaya, ya waa is urursanaya, waa is urursanaya, waa is urursanaya. Maalinta dambe waxaad arki adiga oo dhiilku kuu buuxo.
Soo ma? Laakiin haddaad yastoo istiraada, war waxaan hade wixii aan rabin maba dhammaystirne, maxaan ka ag joog joogi, intii yareedeeda haysay baad halmaami, dib baad u guran, kadibna wax weeye ma soo kici kartid. Sidaas daraaddeed alistimraariya, inuu ruuxu leeyahay joogtayn, wax akhri, wax dhegayso, joogtee, yaa aqoontaada hormari, waayo aragnimo kasbo, meeshaadi ha joogin, dibna ha u guranin. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, hadda gaaladan aynu dhex joogno caddaanka ah, markaad isla raacdo diyaaradaha iyo meelaha iyo tareemadii, marka laisugu yimaado, mid walbo iyaga ka mida buug buu wataa. Markii diyaaradda la fulo, kuraasta lagu fadhiisto, nin walba buuggiisu la soo baxaya, laba sheekaysanaysa oo yidhi, nin walba buuggiisu la sheekaysanaya, waxbaa la kororsanaya. Nin waxun kororsada oo fasaad kororsada iyo nin wax fiican kororsada, wuxuu doona ha kororsadee, laakiin waxbay aqoon bay kororsanaya, waxbay kororsanaya. Marka waa inuu ruuxu leeyahay istimraariya iyo inuu kordhinta uu wado oo uusan dib u guranin oo muxuu ahaay uusan gadaal gadaal u guranin. Ayib, haddii ay dhacdo inaad fashilanto, haddii ay dhacdo ujeeddadaadii inaad ku fashilantoy kuu hirgeli weydo, ha isdhiibin. Qodobkaa qabso, ha isdhiibin, gacanta ha taagin, isku day mar labaad, mar saddexaad isku day, mar afraad isku day, mar shanaad, mar lixaad baa laga yaaba inaad ku guulaysato. Laakiin haddaad jabto oo foolnugayl iyo fulaynimo ku qaado, mar walba waa lagu jabsan, waxbana ma xaqiijin karta. Ha fulayoobin marka. Yaa sida birtoo kalea la doonayaa inaad qadaayaadka markaad doonaysa inaad xaqiijiso inaad u waajahdo. Haddaad fashilantana, fashalka najaax baa laga dhaliyaaye, waan fashilmay ha uga tegin. Marka horena waxaa la sameeyaaba sideedaba, haddaan kan ku guulaysan waayo, plan B baa jira, plan B, plan C baa jira. Kan haddii ugu adkaado, kanaan ku bedelan doonaa, kanaan ku bedelo, laakiin ma daalayo, ma daalayo. Culimadeennii qaar ka mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa tusaale, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray alimaamu Alkisaa'i caleyh raxmatullah. Kisaa'i wuxuu ahaa nin caalim ah oo cilmiga luqada, khaasatan sarfiga, raggii looga dambeeyey buu ka mid ahaayo, saaxiibu madhab weliba ah markii dambe. Imaam Kisaa'i baa waxaa laga sheegaa waagii uu bilaabayey sarfiga iyo naxwada iyo way ku adkaadeen. Cilmi waxaa jira mugta iska kaa harowsani oo marka horeba fooda kaa leefi baa jira. Marka way ku adkaadeen, cilmigii sarfigaa ku adkaaday, waa ku noqday, waa ku noqday, waa fahmay. War waxaan faclalan iyo faclalan iyo fuclalanta lagu hayo muxuu yahay? Nag waa fahmay, waa ku adkaaday. Mar dambe isagoo iska go'aansaday inuu isaga tago oo culumtu waa badan tahay, kuwo kale uu galo, ayaa waxaa la yidhahdaa maalin maalmaha ka mid wuxuu soo maray quraanjo derbi fuulaysa. Quraanjadu bakti bay tunka ku wadataa, tabaryarida aad aragta ay leedahay bay haddana bakti sii wadataa culus, markaasay derbi fuulaysa. Imaamu Kisaa'i caleyh raxmatullah waa daalanaaya, wuu iska ag istaagay. Bahashan yarta ah way fuushaa, way fuushaa, markay meel maraysay soo dhacdaa, haddana way ku noqotaa, way isku daydaa, meeshii markay maray soo noqoto soo dhacdaa, haddana way ku noqotaa. Markay 9 goor soo dhacday bay markii 10aad bay fuushay. Imaam Kisaa'ina intaa wuu fiirinaya, darsi buu kala baxay halkaas. Wuxuu yidhi, quraanjo oo intuu Ilaahay abuurayba ugu tabaryar, hadday adkaysi iyo madax adayg iyo fool adayg ay ujeeddadeedii ku gaadhay, anoo bini aadam oo Ilaahay i karaameeyey baan maanta sarfi ka carari miya oon ka baqani? Alalahi waa inaan ka niib keeno. Wadiddii uu waday waa ka ku noqday imaam ku noqday oo madhab khaasa ku yeeshay cilmigii sarfiga. Marka waxyaalaha waa lagugu imtixaani. Marka hore aad wax bilowdo, bini aadamka haddii markuu wax bilaababa u furmi lahaayeen, kulli naajixiin baa la wada noqon lahaa, soo ma? Laakiin Ilahay waa ku imtixaanaya. Markaad wax bilowdo, wixii waa kaa hor imaanaya, waa kugu yara adkaanaya, lakiin waxay u baahan tahay inaadan isdhiibin, fashilmin. Fashal haddaad kugu dhacana, waa inaad isku daydo inaad ka gudubto insha Allahu tacaala oo aadan isdhiibin, ka taqallub fashilkaaga. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada, waxaa ka mid ah almuruuna fi tafkiir, Ruuxu qaabku u fikirayo waa inuu flexible yahay, waxoogaa waa inaad dabciso qaab fikirkaaga. Maxaan ka wadnaa? Waa inaad dadka kale dhegaysato, dadka kale naqdigooda iyo wax ka sheegooda waa inaad ka faa'iidaysato, mulaaxadaadka dadku ay kaa bixinahayaan iyo commentiga lagaa bixinahaya ka faa'iidayso. Haiscajabinin, ya haiscajabinin, hana isla qumanaanin, madaxiisa kuu buuxsamin. Haddaad is tiraado wallahi kii keliya tahay, waxbana kaama maqna, dadkana bilaash bay kugu maagaya, way kaa edab daran yihin, waa lagu xastahaya, ya nicmadan aan lagu ogolayn, hadal khuraafaad way waxaas. Dadka qaar fara badan oo ku naqdinaya oo wax kaa sheegaya, waxay sheegayaan wax jira waayo, laakiin ceebtaadii bay ku tusayaan. Haddaad si saxa u fikirtana waad ka faa'iidaysan kartaa, leanna ma aha saad isu haysato ee maxaa la yidhahdaa, sidaad isu haysatame waa sida lagu haysto, soo ma? Bini aadamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala cudurrada la geliyey baa waxaa ka mid ah isla qumani wax la yidhahdo, qumanihiisaa qoorta ugu jira. Yaa arkaya ceebahaaga marka, dulduleeladaada yaa arkaya? Dadka kala arkaya, soo ma? Saas daraaddeed waxay dhihi jireen a'imadii salafku ridwaanullaahi calayhim, yaani Allah u naxariisto ninkii ceebteeda iisoo hadiyeeya. Xasanulbasri miyuu ahaa? Nin baa wax ka sheegay, caayey, aflagaadeeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyow nin i yaqaana adiga baaban arkay buui, wax si fiican ii yaqaanaba adaa jira. Bimacnaa wuxuu garanayaa mahma uu dadaalo bini aadam waay, naqsi buu leeyahay, soo ma? Naqsigaaga iyo ceebtaada dadka mulaaxadaadkooda iyo waxay sheegayaan iyo waxa ay commentiga kaa bixinayaan iyo naqdigooda ka faa'iidayso. Isdabci, fikradaada dabci, dhaqankaaga dabci, dadka ka faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa meelaadan filayninba inay baashu kaa soo gasho. Ruuxaad yasaysay oo aad isleedahay war kan muxuu yahay, kan aad quursanaysaba, baa laga yaabaa inay xikmaddu kaaga timaado, soo ma? Alimaamu Alasmaci caleyh raxmatullah waxaa keenay tuyuuriyaadka buu ku keenay, saaxibu tuyuuriyaat, kitaabka tuyuuriyaadka biisnaadin saxiix. Alimaamu Alasmaci a'immadii wuxuu ka mid ahaa culimadii sunnadu ka mid ahaa, lugawina u ah, muxadithna u ah. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid aan baadiyahan tegay buui, baadiyaan u baxay. Markaan baadiyaha u baxay waxaan arkay buu yidhi gabadh reer baadiye ah oo aad u qurux badan, quruxdeeda wax la mida ma arag. Nin waxaa qaba buu yidhi dadka ugu foolxun, nin aad u foolxun bay xaas u tahay. Markaasaa waxaan ku yidhi buui, yaa haadihi naatanay, na maxaa ninkan ku hoos dhigay baan ku yidhi, soo jamaalkan iyo quruxdan le kan maxaa ku hoos dhigay? Markaasaa waxay tidhi buu yidhi, yaa haada, warkanow bi'sa maa qulta, war warkaad leedahay ma saxsanay ku tiri, warkaad leedahay waa qaldan yahay. Ninkan waa nin sheekh oo caalim ah, gabadhana waa gabadh reer baadiye ah. Sabab waxay tidhi, ninkan aan hoos joogay foosha xun waxaa laga yaabaa bay tidhi in Ilaahay iyo isaga wixii u dhexeeyey uu hagaajiyey, anigana abaalgud la iiga dhigoon abaalgud u ahay. Anigana waxaa laga yaabaabay tidhi wixii aniga Ilaahay noo dhexeeyey intaan halleeyey in cuquubo la iiga dhigay isaga. Alimaam Alasmaci wuxuu leeyahay fa askatatnii buu yidhi, way i aamusiisay buui. Oo maxaad ku hadlay adiga? Ya marka adiga yani waxa weeye meesha aad isleedahay, yani aad yasaysood isleedahay warkan waxba kama imaanaya, ba marmarka qaarkood Ilaahay faa'iido ka keena, soo maa? Oo xikmo ka keena oo wax weyn ka keena. Marka aadamahan ka faa'iidayso oo isdabci oo muxuu ahay ha isla weynaanin oo qabka ka bax. Ruuxu naqsigiisa inuu kabuu u baahan yahay, mulaaxadaadka inuu fahmo u baahan yahay, wahaakada ruuxaa wey ruuxa nolosha injaaz iyo wax ka keena. Waa ka nabigeennu xadiidka ay culimmada qaarkood taxsiiniyaan, qaarna ay leeyihin waa mawquuf, ayaa nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, yubsiru axadukum alqadaata fii cayni akhiihi walaa yara aljidca fii caynihi.
Bini aadamku ruuxa kale ceebtiisu arkaa, laakiin ceebtiisa ma arko, soo ma? Aharku wuxuu leeyahay midkiin walaalkii saxarka yar ee ishiisa ku jirtuu arkaya, laakiin dogobka weyn ee isaga ishiisa dhex taalla ma arko Nebigu sal ly slam. Dogobka sooma taqaanaa? Geedka weyn salkiisa way salka dhacay. Geed weyn salkiisa ishaada hadduu yaallo isma arkaysa adugu, laakiin kaas ruuxa kale saxar yaroo ishiisa ku jira way kuu muuqataa. Maxaa laga wadaa? Dadka kale ceebahooda yaryarkaa way kuu muuqdaan, laakiin ceebtaada weyn ma aragti. Waa kii Soomaalidu dhihi jireen maroodigu takarta saaran ma arko, laakiin midka kale takarta saaran buu arkaa. Haddaad saa u fahamto aadamaha mulaaxadaadkooda, wax badan baa kaaga soo bixi oo kuu faa'iidayn kara inaad iska awdood isdhisto. Waa qodob muhiima waay. Waxaa ka mid ah qodobada iyagaa altakhtiitu almusbaq, inuu ruux marka horeba qorsho hore leeyahay, inuu markaa kadibna leeyahay khutad badiila, oo tan hadday u suurtageli weydo tu kale plan B iyo uu sii leeyahay. Waxaa ka mid ah, waqtigii baa gabagaba ah, waxaa ka mid ah alrufqa asaalixa annaajixa fi lxayaa, inuu dad ruuxu hadduu doonayo nolosha inuu guul ka gaadho, inuu dadka uu la saaxiibay ay noqdaan dadka naajixiinta ee guulaysta, dadka wax xaqiijiya, dadka aqoonta leh, dadka wax soo saarka leh, dadka wax ka taga ee wax yani wax weeyaan midhaha saara ama midhaha keena ama waxqabadka, dadka waa inuu la saaxiibo. Waa inuu akhriyo dadkii tegay taariikhdoodii, naajixiintii, dadkii taariikhda galay ee adduunka wax kaga degay taariikhdoodii akhri. Leanna sidaa nebigu tilmaamay sal lla lay slam, qur-aanka iyo sunnaduba tilmaamayaan, saaxiibkaa saamayn buu kugu leeyahay. Dad wanaagsan oo wax soo saarayo, horay u socdo oo naftooda iyo yani noloshooda hormarinaya iyo aqoontooda, markuu ruuxu la nool yahay waa saamaynaya, dabayshaasuu raacaya, mawjadaasuu raacaya, iyaguu ku dayanaya, waxbuu noqonaya. Laakiin haddaad bataaliinta la saaxiibto, ya kuwa bataaliinteedii dhacay ayaa derbiga, kuwa nolosha ka dhacay, kuwa meelaha taagtaagan, kuwa meelaha fadhiista, kuwa waxbaba ahayn haddaad la saaxiibto, iyagoo kalaad noqon. Aadamuhu saamayn buu isku leeyahay. Waa asbaab, sabab ka mida asbaabta najaaxa ka mida. Marka waxaan ku gabagabaynayaa asbaabta horumarka keenta bini aadamku inuu isbedelo, wax dhaliyo ama uu naftiisa hormariyo, aqoon adduunye iyo aakhare intaba, waxa weeyaan alitqaanu fima taquumu bihi. Wax kastood samaynayso sug. Ya alitqaan, arrinta marka aad gacanta ku hayso meel kaga soo tanoo caydhiin ah tu kale ha uga boodin, tanoon kuu bislayn tu kale haga aadin. Markaad arrin qabato sug, ya salee, meel ku ogow. Sunnadii nabigeennaa sidaa ahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed sal lla alay slam wuxuu ahaa kaana idaa camila camalan ahbatahu. Markuu shaqo qabanayo nebigu sal alla alay slam, shaqadaa wuu sugi jiray, iyadaa markuu suguu tu kale u gudbi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cilmi haddaad baranayso sug, meel fiican ka gaar, israaci, caydhin ha kaga tegi, ka kale u gudub. Markaa kadib camal haddaad samaynayso itqaani, sug, ha ka gudbin ilaa itqaaniso. Markaa kadib waxaa isu kaa qabsanaya kanood sugtay, ku kalood sugtay, ku kalood sugtay, waxaa waa wada salaysmaya, waa fadhiisanaya. Haddaad kulli wada yacyacood ka dhigta iyo wada caydhiinna, kulli waa wada caydhiin. Aqoon marka la yidhahdo maalan fannigan caydhin buu kuu yahay, kan waa caydhiin, kan waa caydhiin, kan waa caydhiin, akhadta min kulli taraf, mid walba wax yar baad ka taataabatay, aqoon maaha, soo ma? Laakiin hal fanni haddii aad sugto, kuwa kalena waa fududaanaya, aqoontii, camalkii, aakhiradii, adduunkii, sidaas waay. Sidaas daraaddeed waa tilmaamo yar yaroo kooban oo aanun jeclaystay inaan idinla wadaago oo noqon karaya yacni macaalim fi tariiq, jidka nolosha iyo najaaxa iyo horumarka iyo xaqiijinta noocay dooni ha noqotee ka qayb qaadan karaya oo ruuxa ugu kaalmayn kara. Ilahay baa tawfiiqda iskale, tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.